Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aad idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa saddex nin ayaa lagu afduubay inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo Cerigaabo. Afduubkan oo ay geysteen ciidamo maleeshiyaad ah oo ka soo jeeda ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, haybna ah beesha Habar Jeclo, ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay geeyeen lama garanayo. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan Boqdharkayn iyo ciidamada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo iyaguna dul kulaalaya iyo halka ay ku sugan yihiinba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Subeer Awal ayaa mar kale shir jaraa'id oo degdega qabatay, iyaga oo ku dhawaaqay inay ciidan iyo cudud iyo nafba ay duldhigayaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqon doono horumarka baaxadda weyn leh ee ka socda garoonka gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay diyaaraduhu sida basaskii ay isku dhaafayaan. Bal muuqaalka quruxda badanna waan idinla wadaagi doonaa. Intaynan u gudagelin haddaba, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Intaanan usii gudagelin muuqaalada, haddii aan ku horeeyo, saddex nin ayaa lagu afduubtay inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo weliba magaalada Cerigaabo dhexdooda, iyagoo safara oo weliba gaadhi Leela Calaawiya wata ayaa la afduubtay. Waxaa afduubtay maleeshiyo beeleed ka tirsan beesha Habar Jeclo, kana mid ah isla ciidamada ay ku magacaabaan qaranka ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Habeennimadii xalayto ayay ahayd mar kale nin lagu afduubay gudaha magaalada Cerigaabo, ninkaas oo isaguna ka soo jeeday beesha reer SSC. Maaha markii u horreysay oo falalka noocan oo kale ah ay sameeyaan maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Horey waxaa jiray maleeshiyaadkan ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland in ay dilal qorshaysan ay ka geystaan gobolka Sanaag, welibana ay dib ugu cararaan halkii ay ka soo duuleen. Hase ahaatee isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa mar kasta waxa ay tallaabo ka qaadaan halka ay galaan, hadday tuulo galaan iyo haddii ay magaalaba ay galaanna cagta ayay mariyaan, dhulkana ayay la simaan. Ilaa iyo hadda wax jawaaba kama ay soo saareen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC afduubkan saddexda nin oo weliba ka soo jeeda beesha Warsangeli. Wixii warara ee soo kordha dib ayaan idinka soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu u soo laabanno muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan Buqdharkayn iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee weliba difaacu uga xidhan yahay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu falanqaynta iyo warbixinada xaqiiqooyinka kale usii gudageli doonaa. Runtii halkani waa Buqdharkayn dusheeda. Waxaa sidaa u fadhfadhiya aad moodaan Oromo intay soo tahriibtay weliba halkaas ku nasanaysa. Oromo maaha ee waa ciidankii 33-ka sano jiray oo maanta halkaas ku sugan, iyaga iyo maleeshiya beeleed ay hoosta ku wataan kana soo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxay ku sugan yihiin waa Buqdharkayn dusheeda. Toddobaadkii hore waxaynu ogeen in ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC intay gudaha u galeen cagta mariyeen, dhammaanna dhulka dhigeen marka laga reebo masaajidka ku yaalay, iyaga oo weliba sheegay in ay noqon doonto dhul daaqsimeed welibana ka cagan in la dhisto ama la deegaamistaba. Hase ahaatee ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa maalmahan waxa ay kusoo daabulayeen ciidan iyo technico, halka taliyahoodii Nuux Taanina uu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay Qorilugud, isaga uu geeyey hob iyo weliba cagaf cagaf iyo baabuur kaleba.
Ma aha markii u horreysay oo ay ciidamadan keenaan halkan. Mar walba, maalin kasta waxay keenaan maleeshiyaad iyo maryacalas, iyaga oo ujeedkooda uu yahay inay xoogga ay saaraan, iyagoo doonaya inay xoogga saaraan laba aag: waa halkan Boqdhurkeyn iyo Yeyle iyo dhinaca shishe oo hawdka ah iyo Qorilugud iyo Maygaagle. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno beesha Subeer Awal ayaa iyaguna shir jaraa'id oo degdega qabtay. Waxa ayna sheegeen inay cudud iyo ciidan iyo weliba nafba ay duldhigi doonaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka. Waxay sheegeen wax walba oo looga baahdo inay geyn doonaan. Bal muuqaalkooda aynu wada daawanno.
Iminkana inta nalaga sugayey ee naf iyo maalba leh inaannu la garab taagannahay beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba.
Waxaananu leenahay suldaanka guud, go'aankaa aad ku dhawaaqday ee waayo aragnimada leh, ee caqliga leh, ee odaynimada leh, ee tudhaalaha leh, ee qaranka Somaliland iyo calankeedaba aad ku ag joogsatay baanu kugu raacsannahay.
Waa in beelaha Somaliland dhammaantood, waxaan maanta halkan cod dheer kaga dhawaaqayaa inay sida Habar Jeclo kale isu caddeeyaan oo qaranka barbar joogsadaan.
Annakuna haddii aanu beelweynta Subeer Awal nahay, waxaannu diyaar u nahay hiil iyo hooba, rag iyo hubba, in aannu garabkiinna joogsanno oo aan.
Runtii maanta qarankii waxa uu marayaa halka reer hebelow intaa keena, war reer hebelow keena intaa, idinkuna Habar Jeclo intaa keen, Habar Awale intaa keen, Habar Yoonisey intaa keen, Habar Xabuusha intaa keen, Habar Shaydaana intaa keen. Wakaa maanta talow yaa sababay? Sababay sababay baan maqli jiraye, talow yaa sababay? Cidda sababtay commentiga hoose noogu soo reeba, waad garanaysaan, waan ogahay. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay cudud iyo ciidan iyo naf iyo maal iyo wax walba ay duldhigi doonaan, welibana ay ku duldhiman doonaan waxa ay ugu yeedheen ciidamada qaranka iyo weliba beeshan ay sheegeen ee lagu magacaabo beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee dhinaca kale beesha Garxajis ayaa iyadu gacmaha ka taagtay oo sheegtay inaysan dagaalkaasi aysan dhinac ka ahayn oo ay bannaanka ay ka tahay, aysanna dooneen inay colaad la gasho sanadka maanta ah reer SSC ama beelweynta Dhulbahante. Hase ahaatee hadalkaas ayaa u cuntami waayey beesha Habar Jeclo oo ay dabada kasoo riixayso maamulka maleeshiyaadka ama ciidamada maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay garoonka caalamiga ah ee magaalada Laascaanood. Runtii diyaarado caalamiya ayaa kasoo degaya. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawanno iyo dadkii kasoo degay aragtiyadooda aanu wax ka weydiinay.
Waxaanu ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka soo degtay mid ka mid a diyaaradaha businesska loo leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, diyaaraddaas oo ka soo kacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal waxaan dadweynaha diyaaradda saarnaa qaar ka mid ah aan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan in maanta ay ka soo degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku soo dhowow rantaa dareenkaaga ku aadan in aad maanta Laascaanood ka soo degtay.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo iyo hambalyo oo ugu hambalyeynayo dadka muslimiinta ah, dalkooda iyo xur ah, wadankooda wanaagsan, maasha Allah, oo ceerbalkiiyo furmay Muqdisho iyo Laascaano. Waa kaas baabuur iyo inta wax dhan waa u furan yihiin diyaarada, maasha Allah.
Adigu xagee ka timi waqti xaadirka?
Aniga xaaladdan waxaan ka imaaday Muqdishoaan ka imaaday, waxaan u socdaa Laascaano. Dalkaygaan soo booqday, dalkaygaan u imaaday oo ku dhashtay weliba, maasha Allah, dalkayga.
Runtii maamulkii
Raggii xureeyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin janeeyo.
Haddii aan doorto ama shalay aan idinla wadaagay in cashuurihii si habsami leh oo toosa ay u socdaan, maantana waxaan idiin wadaa in garoonkii si habsami leh uu u shaqaynayo. Laascaanood to Nairobi, Laascaanood to Kambala, Laascaanood to Muqdisho, Garoowe, Gaalkacyo, Kismaayo, meeshaa doonto. Awal gobolada kale aad ka dhoofi jirtay, maanta adoo ku sugan gudaha Laascaanood diyaaradda kaa qaadaay waxay ku geynaysaa meesha aad doonto. Ilaa diyaaradaha caalamiga ah ayaa ka duulaya, iska daa diyaaradaha u kala shaqeeya gobolada sida BL oo kale ah. Maanta Horumarkeedii waka. Hase ahaatee waan hubaa in dad badan ay ka xun yihiin horumarka ay ku tallaabsatay, laakiinse dadkaas waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadiina. Tani dhaqaaqday, tallaabsatay, Rabbi iyo ragba way leedahay. Haddaad la soo gaadhay, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.